In ka badan 11 saacadood oo maleeshiyaadka Al-Shabaab ay ka dhex dagaalamayeen xabsiga Godka Jilacow oo ku dhex yaalla xarunta Villa Soomaaliya ee madaxtooyada ee magaalada Muqdisho, ciidanka Gaashaan ayaa saaka sheegay inay soo afjareen weerarkii. Hase yeeshee waxa uu reebayaa weerarkaasi su'aalo ka badan inta laga jawaabi karo ama dadku ay ogaan karaan. Waa mowduuca aanu ku dul istaagi doono barnaamijkan maanta oo Axad ah, taariikhduna ay tahay 5ta bisha Oktoobar sanadka 2025. Magacayguna waa Cabdalle Muumin. Shalay oo Sabti ahayd, abaarihii 10 saac iyo 50 daqiiqo ayuu weerar ka bilowday xabsiga Godka Jilacow ee magaalada Muqdisho. Qofkii aan garanaynin, Godka Jilacow wuxuu ku yaalaa degmada la yidhaahdo Boondheere oo magaalada Muqdisho bartankeeda ku taalla. Si kale haddii loo yidhaahdo, Godka Jilacow waxa uu ka tirsan yahay oo ku yaallaa xayndaabka aadka loo ilaaliyo ee madaxtooyada ee la yidhaahdo Villa Soomaaliya. Afarta gees ama afarta koone waxaa ka yaalla goobo ama bara control oo la yidhahdo checkpointyo oo dhagxaan waaweyn la dhigay, ciidamo aad iyo aad u hubaysanna ay joogaan, dadka rayidkana ay ku adag tahay inay galaan, mararka qaarkoodna ayba xataa ku adag tahay dadka u shaqeeya dowladda u shaqeeya. Meeshu waa meel noocaas ah. Hase yeeshee si la yaab leh oo mucjiso ah ayay kooxda Shabaab shalay meeshaasi ku galeen oo weerar ugu qaadeen casar liiqi. Xogta aan ururinay oo aan ka helnay qaybaha kala duwan, hadday yihiin saraakiil amni, dad goobjoogayaal ah, dad goobta ka dhowa, shacab iyo dad kale oo indhindheeya arrimaha amniga magaalada Muqdisho, weerarka waxa uu keenay ama dhaliyey su'aalo aad iyo aad u waaweyn oo culus, u baahan in si dhab ah loo dul istaago oo baaritaan iyo ka gungaaris loogu sameeyo. Marka ugu horreyso, weerarkan wuxuu ahaa kii ugu horreeyey muddo qiyaastii ilaa 5-6 bilood ah oo Al-Shabaab ay ka geystaan magaalada Muqdisho oo baaxadda intaas la eg leh. Haddaan idin xusuusiyo, weerarkii u dambeeyey oo Shabaab ay soo qaadaan oo miisaan culus leh wuxuu ahaa weerarkii Maarso 18-keedii 2025 ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan meesha la yidhaahdo isgoyska Ceelgaabta oo magaalada Muqdisho ka tirsan, afaafka madaxtooyadina ku taal, halkaas oo Xasan Sheekh Maxamuud uu ku sigtay, dad shacab ah oo aad u badanna ay ku dhinteen, inkastoo aan lasoo bandhigin oo aan laga hadlin. Allahu naxariistay dadka dhintayna uu ka mid yahay wariye Maxamed Abuukar Dabaashe. Weerarkaas wuxuu ahaa kii ugu miisaanka cuslaa oo dhowaanahan ka dhaca Muqdisho, marka laga tago kan dhacay shalay galab oo Oktoobar 4teedii ah. Marka la fiiriyo weerarkan xilliga uu ku soo aaday, laftirkeedu waxay leedahay calaamado maaragta gaar ah oo ay tahay iyadu laftirkeeda in dib loo fiiriyo oo wax laga barto, wax laga fahmo. Shalay waxay xukuumadda federaalka ee magaalada Muqdisho ragga ka tirsan, sida ra-iisul wasaarahooda iyo ninka hogaamiya hay-adda NISA, Mahad Salaad, oo dhowr jeer horeyna aan uga hadalnay u sheegnayna xiriirkiisa kooxda Shabaab, ayaa shalay waxay ku dhawaaqeen in la furaayo qaar ka mid a waddooyinka magaalada Muqdisho. Waddooyinka la furay, haddii aad xusuusataan, qofkii Muqdisho yaqaano, ma aha waddooyinkii magaalada laga soo gelaya, ma aha kuwii istraatiijiga ahaa ee dadka iyo dhaqdhaqaaqooda isu furi lahaana, ma aha kuwii maaragtaa magaalada banaanaheeda ku yaalayna ma ahan. Waxay iska ahayd dhacdo loogu talagalay si siyaasiyan in laga raadiyo ma aragtaye public relation iyo isbandhig iyo xayeysiin laga raadiyo. Marka aad eegto sida dhacdada loo sameeyey iyo goobaha la furay oo badankood ah meelo kookooban oo magaalada Muqdisho ah, inta badanno aysan nolol shacab ka jirin. Haddii laga hadlaayo in dadka la isu furo noloshooda iyo amnigooda, dadku waxay sheegayaan, shacabkaan la hadalnay, in ay tahay in la furo koonayaasha magaalada oo dadka noloshooda isku soo celin lahaa, oo gaadiidkii matalan tagaasida oo kale Xamar waxay u joogsadeen oo basaskii u shaqeyn waayeen, waxaa ka mid ah xirnaanshaha waddooyinkaas. Marka dhacdada ay dhacaysa shalayna waxaa socotay arrin ku saabsan bandhigaasi la bandhigayo oo la iclaaminayo furitaanka waddooyinka. Taa markaan kasoo tagno, Waxay xukuumadda isku dayeysay federaalka ee Muqdisho ka jirta inay bandhigto oo ay ku faanto inay amniga Muqdisho wax ka qabatay oo isbeddel uu yimid badan. Isbedeladaas laftirkeeda oo qayb ahaan ku socday wadahadallo hoose oo la socday lala gelaya kooxda Al-Shabaab, qabaa'ilka Muqdishona ay qayb ka ahaayeen oo mararka qaarkoodna ku faakacayay ayaa jiray. Arrimahaas lagama hadlaynin, lama sheegaynin, laakiin dowladda ama xukuumadda meesha ka jirta waxay isku dayeysay inay aad u siyaasadayso, uga hadasho arrinta amniga, aada uga hadasho. Si kastaba ay tahay, dhacdada shalay waxay dhacday iyadoo waxaas oo dhan ay dhacayaan. Su-aasha koowaad marka waxa waaye, maxaa isku soo aadiyey oo isku soo beegay iyadoo wadooyin qaar magaalada dhexdeeda waa la furayaa la yidhi iyo dhacdada amni ee shalay dhacday ee weyn ee ah weerarka ee meesha ka dhacay? Khasaaraha ilaa hadda marka laga hadlo war-saxaafadeedku ay soo saartay wasaaradda amniga marka laga reebo oo toddobo kooxdii weerarka soo qaaday ay ku sheegeen, aana aaminsannahay xogta aan haynin ay ka badan tahay intaas ayaa jirta, laakiin waxaa jira meydad iyo dhaawacyo intaa ka badan oo ay ku jiraan dadkii maxaabiista ahaa ee meesha lagu hayay, noocay doonaanba ha aadaan, oo ay ku jiraan ciidamadii meesha ilaalinayay, oo ay ku jiraan dad shacab ah, maadaama xabsiga Godka Jilacow uu ku dhex yaallo bartanka magaalada, afarta dhinacna ay ka xigaan guryo iyo xaafado dad shacab ay degan yihiin oo nolol maaragtaa shacab ay aada uga jirto deegaankaas. Khasaaraha marka wuxuu mudan yahay in si dhaba loo baaro, loo soo bandhigo, looga hadlo, loona tacsiyeeyo dadka muwaadiniinta ee meesha lagu laayay ee xaqdarrada loo dilay oo ay shacabka ku jiraan xaqiiqatan. Waxaa yaab leh kooxda weerarka soo qaaday inay isticmaaleen gaadiidka hay-adda nabad sugidda ee NISA iyo dharka ciidanka nabad sugidda oo uu ku jiro koofiyadaha ay qaataan ciidamada sida gaarka u tababaran ee ka tirsan hay-adda nabad sugidda. Waxaan la soconnaa oo xogta ku haynaa in dhowaan la bedelay gaadiidkii ay isticmaali jireen ciidanka hay-adda nabad sugidda ee la yidhaahdo NISA iyo dharka ay xirtaan, oo markaa la keenay qalab cusub iyo gaadiid cusub oo midab cusub leh. Su-aasha weyn ee dadka Soomaaliyeed ay xaqa u leeyihiin in looga jawaabana waa tan ku saabsan sidee ayay ku suura gashay oo ay macquul ku noqotay inay Shabaab helaan gaadiidkaasi. Waxaa jirta xog si qaldan ay ku bixiyeen xubno ka tirsan nabad sugidda oo been ah oo tilmaamaysa in lagu adkaysto in rinjiga lasoo mariyey. Taas dhammaan ilaha aan la hadalnay iyo caddeymaha aan ururinay waxay sheegayaan mid khilaafsan oo taa ka duwan, oo ah in baabuurka uu ahaa baabuur authentic ah, baabuur sax ah oo ay lahayd hay-adda nabad sugidda. Marka hay-adda nabad sugidda waxaa saaran mas-uuliyad ah inay bannaan ka timaado, khirato cidda waxaan samaysay iyo sida ay ku dhacday in Shabaab ay helaan baabuurkaasi saxda ah ee ciidanka nabad sugidda ay lahaayeen oo weerarka ay ku qaadeen. Haddii kale waxaa adkaan doonta aaminaadda iyo kalsoonida dambe ee lagu qabi doono nabad sugidda. Waxaa lagu aamini karin hadda wixii ka dambeeya garoonka diyaaradaha oo ay joogaan qaar ka mid a safaaradaha iyo xubnaha beesha caalamka ay joogaan, maadaama weerarka loo isticmaalay weerarkaas la mid ah baabuur nabad sugid ahna waa loo isticmaali karaa garoonka diyaaradaha iyo meelaha kalena waa loo isticmaali karaa. Marka waxay u baahan tahay in dhacdadaas runta laga sheego, si dhaba loo baaro, la khirto waxa meesha ka dhacay. Habeenka hor dhacdada oo ku beegnayd habeenkii Jimcuhu sii baxayay ee Sabtida soo galaysay, waxaa xogtaan ku haynaa in la damiyey kaamirooyinka duuba dhaqdhaqaaqyada ee CCTV da loo yaqaano ee ku xiran jidka Godka Jilacow albaabkiisa ah. Saacadda weerarka dhacayay ilaa iyo habeenkii ku horreysay ee Jimcaha ahayd way dansanaayeen kaamirooyinkaas. Yaa damiyey? Ujeedku muxuu ahaa? Ma qalad farsamo dhacay ayuu ahaa mise wuxuu ahaa ku talagal? Iyaduna waxay u baahan tahay in dib loo baaro oo si fiican looga gungaaro, dadkana loo soo bandhigo xaqiiqada. Xaqiiqada ayaa mar walbaba wax daweyn karta, qaladkana sixi karta. Arrinta kale oo muhiimka waxa waaye, wasaaradda amniga war-saxaafadeedka ay soo saartay waxay ku sheegtay toddoba in la dilay oo ka tirsan raggii weerarka soo qaaday, laakiin macluumaadka aan hayno intaa waa ka badan tahay. Kooxda Shabaabka weerarka soo qaaday waxay gaarayaan 10. Waxaa jira tiro kale oo ka mid ah maxaabiistii gudaha kaga biirtay oo hub iyo bambooyin ay siiyeen oo dagaalka la gashay, taa oo adkaysay dagaalkii ka socday Godka Jilacow. Sida aad la socotaan, xalay waqti dambe waxaa laga saaray ciidanka la yidhaahdo Haram Cadka oo ka tirsan booliiska oo Turkidu ay soo tababareen, waxaana mar dambe la wareegay ciidanka Amerika soo tababartay ee la yidhaahdo Gaashaan. Taa marka waxay adkaysay dagaalka, sababtoo ah dad cusub oo ku jiray gudaha ku jiray oo maxaabiis ayaa dagaalka ku biiray. Arrintaa iyadu laftigeeda waxay u baahan tahay in dhab loo baaro, la ogaado, la maaragta la kala saaro oo lasoo bandhigo xaqiiqada. Xubnaha bannaanka ka yimid ee sawirkooda aragteen ee gaariga saarnaa Macluumaadka aan helayna waxay sheegayaan inay ku jireen afar xubnood oo horey uga soo goostay kooxda Shabaab, kana tirsanaa ciidanka nabad sugidda, weliba kuwa la yidhaahdo dharcadka ama informantiska ee dadka jaajuusa, oo lagu hayay xero lagu dhaqan celiyo Al-Shabaabka soo goosta oo la yidhahdo Serendi, oo ay dowladdu beryahan daba maamuleysay, berigii horena ay beesha caalamku kab siin jirtay dhaqaale, laakiin ay ka goosteen. Sidee marka ku suura gashay afar xubnood oo gacanta nabad sugidda ku jiray oo horey nabad sugidda ula joogay oo Shabaab ka soo goostay inay weerarka qayb ka noqdaan oo ay ku biiraan Shabaabka oo weerarka ay la fuliyaan? Maxay tahay roolka ama kaalinta ay qaateen xubnihii ku sugnaa Godka Jilcow? Waxaa ognahay in nabad sugidda ay ku jiraan dad badan oo ka yimid kooxda Al-Shabaab. Halistooda ayay leeyihiin, khatartooda ay leeyihiin. Dhowr jeer ayaan horey uga hadalna uu sheegnay, mana ahan khatar la dhayalsan karo ama la iska indhatiri karo. Sidoodaba dadka Shabaabka soo maray ama ku biiray waxaa la yidhaahdaa maskaxiyan ma bedelmaan, waxaa la yidhaahdaa akhlaaqiyan ma bedelmaan, waxaa la yidhaahdaa ma isdhalan rogaan oo bulshada kama qayb qaadan karaan. Taa marka waxay u baahnayd in dib loo fiiriyo oo laga taxadiro oo laga feejignaado. Nasiib darro, dowladda hadda joogta waxay noqotay baranji ka mid ah Al-Shabaab, qayb laan ka mid ah Al-Shabaab ayay noqotay. Xubnihii amniga magaalada Muqdisho, gobolka Banaadir, booliiskii ayay u wada dhiibeen Al-Shabaabkii ka yimid duurka oo dhowaan dad soo dilay, waana xalay qaybta dagaalka geysatay ee weerarka qaaday qayb ka mid ah kuwaas waaye. Berri inay geystaan weerar noocaas la mid ah, xoga badan aan hayno oon helaynin waxay sheegahayaan khataro noocaas la mid ah inay jiraan oo ay kasoo fog leeyihiin shakhsiyaad ka tirsan kuwa soo goostay oo hadda amniga ku jira. Arrintaa iyadana waxay u baahantay in dib loo baaro. Marka sidee afar xubnood oo la joogtay NISA oo horey Shabaab uga timid ay uga qayb qaateen weerarkii xalay Godka Jilacow? Dowladdu waa inay arrintaa dhabta ka sheegtaa oo ay banaanka soo dhigtaa oo aysan waxba qarin. Shacabka Soomaaliyeed waxba lagama qarin karo. Haddii la qariyo waa la ogaanaya, waa lasoo bandhigaya. Marka waa inay banaanka soo bandhigaan oo ay sheegaan oo aysan arrintaasi qiran. Arrinta kale oo muhiimka waxa waaye dhaqdhaqaaqa ka jiray Godka Jilcow. Maalan, Al-Shabaab waxay soo saareen war saxaafadeed shalay casarkii, idaacadda Andalus ayaa laga baahiyey. Waxay tilmaameen in weerarka markay qaadayeen Godka Jilcow uu ka socday shir. Siday ku ogaadeen in shir uu ka dhacayo Godka Jilcow saacaddaas, maalintaas, goobtaas? Siday ku ogaadeen? Siday ku heli karaan haddii uusan jirin qof gudaha jooga oo macluumaadka la wadaagaya? Waxaa iyadana muhiim ah in la isweydiiyo qaybaha uu ka kooban yahay xabsiga Godka Jilcow. Sidee ku ogaan kareen rag Shabaab ah oo weerar soo qaaday oo bannaanka yimid? Waxaa laazim ah oo ay maarata 100% la fahmi karaa inay jireen dad aqoon u leh meesha oo la socday oo weerarka qayb ka ahaa. Taa marka waxay fududaysay inay albaabada kala yaqaanaan, inay yaqaanaan meesha xafiisyadu ku yaalaan, inay yaqaanaan meesha xabsiyadu ku yaalaan, taas oo u sahashay inay sii daayaan dadka maxaabiista ah ee goobta ka baxsaday oo tiradooda ay ku sheegeen 12. Waxaan ognahay oon la soconnaa saddex ka mid a xubnahaas inay yihiin saddex xubnood oo laga soo qabtay gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan degmada Afgooye, oo aan horey u baahinay oo magacyadooda aysan maxkamadda ciidamada soo bandhigin. Mid ka mid a la geeyey maxkamadda ciidamada, dhegeysi hordhaca lagu sameeyey kiiskiisa, laba ka midna ay baarista sugaayeen oo ay maarata maxkamadda u ballansanaayeen, lana maarata ay soo marsiiyey qaybta dambi baarista ee la yidhahdo CID da la soo marsiiyey, Godka Jilcowna lagu hayay. Saddex xubnood hadda waa baxeen. Musiibada Afgooye ayaa magacyadooda kooxdaas loo yaqaanaa. Waxaa naloo sheegay inay ka mid ahayn dad dilal iyo qaraxyo ka geysan jiray degmada Afgooye oo xitaa maamulka gobolka Shabeellaha Hoose ay qaati bilaahi ka taagnaayeen. Marka sidee ku suuragashay in meesha dadka ay ku xirnaayeen, qaybaha uu ka kooban yahay xabsiga, inay ogaadaan oo ay macluumaadkaas hayaan kooxda weerarka soo qaada? Ilaa qof weerar soo qaada oo bannaanka ka yimid oo aan gudaha garanayn waa qof indha xiran, waa qof aan garanayn meesha laga jiro iyo meesha wax yaalaan iyo meesha wax dadku xiran yihiin. Marka waa inay jirtay xog waafi ah oo ku filan oo dadka ay ku howlgeli kareen. Xogtaasi xaggee ka keeneen? Yaasi waxay u baahan tahay in baaritaanka iyadana lagu daro. Arrimahan arrimo laga aamusi karo oo la dhayalsan karo ma ahan. Waxaa iyadana meesha ku jirta oo ay tahay in la isweydiiyo, dhowrka saacadood ee dagaalka uu socday waxaa dhacay fashil aad iyo aad u weyn. Lix jeer ayay Shabaab soo saareen ama la hadleen warbaahinta ama soo saareen macluumaad cusub oo la xiriira weerarka. Lixdaas jeer waxay ahayd lix jeer oo kala duwan. Mathalan, markii weerarka uu bilowday waxay soo saareen communique ama statement, war-saxaafadeed. Waxay ku xijiyeen afar mar oo isku xigta oo ay codad soo bandhigeen, warbaahintooda lagala socday, oo toos weerarka meesha ka socda ay dadka ka update garaynayeen oo xog siinaayeen. Markii u dambeysana waxay markii waagu uu baryey oo ay war-saxaafadeed kala soo saareen oo ay kaga hadleen dhacdada meesha ka dhacday iyo maarata weerarka ay qaadeen ay kaga hadleen oo ay ku faaneen.
Halka ay waxaas dhacayeen, dowladdu waxay ku jirtay jahwareer, waxay ku jirtay aamusnaan, waxay ku jirtay is-eedeyn, isqabsi. Taas waxay muujinaysaa inaynay jirin isku xirnaan, waxay muujinaysaa inaynay jirin dowlad is-aaminsan oo isla socota. Booliisku wuxuu ka shakisan yahay nabad sugidda, sida ay saraakiisha noo sheegeen. Nabad sugidda waxay ka shakisan yihiin booliiska, wasaaradaha waa kala shakisan yihiin, wasiirada kala shakisan, qof qof aaminaya male. Xalay waxaa dhacday in xataa wadooyin badan oo Muqdisho ku yaala la xiray oo qoryo la isku taagtaagaya, oo xataa dad madax ah, wasiirra, agaasimayaal ah qoryaha sanka laga geliyay xalay, oo musiibo ay dhacday. Dadka qaar xalay guryahooda umaysan hooyan oo aaggaasi ku noolaa, waana aaggii madaxtooyada Villa Soomaaliya ay ku taallay waay. Nasiib darro weyn waay. Marka dowladda saas isu aamini la, kala cabsanaysa, kala shakinaysa, ma yeelan karto bar dhexe oo midaysan oo midaysa warfaafinteeda iyo xogteeda. Marka taa waxay keentay iyaduna fashil kale oo dhinaca warbaahinta ah, oo propagandada waxay u muuqatay ama u eg tahay inay Shabaabku xalay kaga horreeyeen. Arrintaas iyaduna waa inay noqotaa mid waxbaris u noqota dadka jooga amniga, oo ay wax ka bartaan oo ay daraaseeyaan oo ay qorshe iyo istaraatiijiyad kala yimaadaan. Waxaa iyadana macluumaadka cusub hadda soo baxaya ka mid ah, waxaa jira laba ruux oo nabad sugidda ka goosatay. Markii hore Al-Shabaab ka soo goostay, nabad sugidda la joogay, dibna uga laabtay, ka goostay oo u goostay mar kale kooxda Al-Shabaab. Labada qof waxaa la yidhaahdaa Cabdisataar Cabdiqaadir Ciise iyo Ayaanle Maxamed Cali. Bishii Agost 4-teedii 2023 ayay hay-adda nabad sugidda la yidhahdo NISA ku dhawaaqday oo ay sheegtay labadaasi xubnood inay goosteen oo ay baxsadeen. Markii horena waxay ka mid ahaayeen kooxda Al-Shabaab oo dagaalamayaashooda ka mid ahaayeen, waxayna la joogeen nabad sugidda. Labadaani markii ay baxeen waxay qaateen xog iyo macluumaad aad u tiro badan. Mid ka mid ah waxaa la ii sheegay inuu ku lug lahaa oo uu xogteeda hayay howlgallada ciidamada ee socda, oo ay ku jirto goobaha dadka Shabaabka kasoo goosta lagu xiro, sidoo kale howlgallada diyaaradaha ee droneska la yidhaahdo ee Turkida iyo Maraykanku ay fulin jireen oo baryahan dambe gabaabsi noqday. Xogahaas oo dhan iyo macluumaadkaas oo dhan ayuu ninkaasi la tegay. Wararka hadda soo baxay waxay sheegayaan in macluumaadkaas qayb ka mida loo isticmaalay weerarka Godka Jilcow. Xilliga arrintaas ay dhacday waxaa mas-uuliyadda joogay Mahad Salaad. Hadda oo weerarka uu dhacayo waxaa soo laabtay mar kale oo meesha jooga Mahad Salaad. Su-aasha weyn oo meesha taagan waxay tahay, maxay tahay waxa dhalinaya in Shabaab ay fursado helaan oo wada shaqayn helaan oo resources iyo macluumaad helaan marka uu Mahad Salaad joogo hay-adda nabad sugidda? Su-aal u baahan waa iyadoo in maskax degan lagu fiiriyo, dib loo faaqido oo la helo gunta arrintan. Ugu dambeyntii, dhacdada dhacday waxay u baahan tahay isla xisaabtan, accountability. Ma jirto adduunyada dowlad dowlad sheegata, dowladnimo sheegata oo intay dhacdo dhacdo dad dhintaan ka socoto ka tagta, ma jirto. Waa in fal kasta dhacaa la iskula xisaabtamo oo baaris dhab inta la sameeyo dadkii mas-uuliyadda lahaa dusha laga saaro oo waajibka ay leeyihiin lagu maxkamadeeyo. Xilka qaadis ma aha, waa in lagu maxkamadeeyo, loo ciqaabo oo ay mutaystaan ciqaabta, sababtoo ah dad baa dhintay oo rayid ka mid yihiin oo ma aragtay waxba aanan galabsano meesha lagu leeyahay. Iyaduna waxay u baahan tahay isla xisaabtan dhan ah. Weerarkan wuxuu dhalinayaa su-aalo waaweyn una baahan in si dhaba dadka Soomaaliyeed banaanka lagu yimaado. Waxaan ku tirtirsiinaynaa marka dadka amniga mas-uulka ka ah, noocay doonaan haada, ama wasiirra ha sheegtaan, ama ra-iisul wasaare ha sheegto, ama madaxweyne ha sheegto, ama nabad sugid ha sheegto, waa in ay dadka Soomaaliyeed u sheegaan oo ay u caddeeyaan su-aalahan dhammaantood ee aan soo bandhignay. Siday nabad sugiddu ku yimaadeen Al-Shabaab, afar xubnood oo nabad sugidda ka tirsan siday Al-Shabaab intay ugala qayb qaateen dagaalka qayb uga noqdeen, baabuurka nabad sugidda ee cusub ee nabad sugidda ka tirsan ee taariikhdiisa la yaqaano siduu dagaalka ugu biiray oo loogu adeegsaday qaraxa, siday ku heleen xogta Godka Jilcow gudihiisa, siday ku barteen qaybaha kala duwan, siday ugu suura gashay in 11 saacadood dagaal noocaasa uu ka socdo magaalada dhexdeeda, gaar ahaan xarunta madaxtooyada. Waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin in banaanka lasoo bandhigo oo dadka Soomaaliyeed runta wax daweyse runta loo bandhigo oo loo sheego.